Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamijka way baaska dabaridayana bahda Amandore Garas Channel Tuna Media Banada.com The Time iyo Afgoy Post meelihiisin ku fiirsa intana bogu joogto cusub eedii eeda aan mahadsantiin, eedana sinku mahadnagaana markas sidaysin barnaamijyada nin la daadihiyaasan. Ha dhawaadaaseen lana hamiin fayle, maqrab fayle, duhur fayle, asar fayle, lamb waqtigii us eta, maadaama meelo dadka sharoogaan shalgadisanyiin. Hadhawaada mayba weli daba teeganaa maaragtay barnaamijyadii oo maaragtay una sida hordhaanba una iska kasaaneen deegaanadaasi una ka afteeniyaan aramoje. Runtii maaragtay sheegada tillaabooyin badana la qaaday. Tillaabooyinka la qaaday mayba anku horeyte mayba waaye xalay mise shalay asarkii mayba siin sheegay intii maaragtay guddoomiye xogayihii arrimaha bulshada ee maaragtay degmada Baraawo Aadan Lafta Gareelanka leero weerari oo meelo oo ka tumiya siin sheegay. Wal yarku dama mayba waaye lanka oo beerta taage ba'an oha yeeri liki lanko hadda kor kashiido onay beertis ama unkooyay reed waqtigii kashiidagii roor lafadaay buu isigiya laha ka beegame gurung laha ka farji. Lanka beerta galay beerta dadow daagi ba'an aha lankii la tumi oo usiiba mayba waaye dhibanahay iyo haddana xalay xilka laku usi wargadis isla markii hasaaray aragaasen. Taasina mayba waaye in sheegada may unku dawaadi, may unku damqati, may unku hadali ee maaragtay dhul boobka dhulkuna boobahayna may kiinjeey maaragtay awooga dhulshay mise dhaxalkii kah una dhisdaana boobana sababmay unku hadali daraadiye maaragtay hilka lanku usi. Laakiin mayba waaye haagan ionay dhul mayba leeray haagan layleede dhulka hire markasta. Saas daraadiye lang ala lanki Baraawo maaragtay insheegada hoog oo ka haysada fadow oo maaragtay insheegada amwalku usaas isle mayba waaye salbalaarba webiga biyoojay dadku gadadaasi inta dhibaatada suubiyan meeliyo maaragtay insheegada walla qaadina ilaa haddama leh dhulka weli meelitiitisa kiyaal. Haddana maybaan maleeyay insheegada reer Lafta Garan maaragtay inis abtirsadeen, inis maaragtay inis qayliisadeen oo maaragtay insheegada dhulkaasi inti la boobalay maaragtay insheegada dad oo tababar hata welijo hangmarne maaragtay welijo askar hangagana la dalaasiyey maaragtay meelo lijiyey maaragtay xillan dhiibi dhulkaas laysilanka halaaltay sida lafadahaye. Si kasta haato laakiin walaagasay dhon halaalma nagadaayan haraga nagadaayan. Insha Allahu waa isku daba seeda doona reer Digil siisin maleesag mee hundurmadaha kuwada kahen halay ilaa hiraabtug iyo mayba waaye hadday nasgayliisadaan fariimo badan hana deeri, dad badan hana ila hariiri, dad badan mayba waaye in sheegada howlgale iyo tillaabooyin iyo qaadayaan mayba waaye in sheegada hana wargeliyeen. Mayba an sheegane tiimka reer Baraaw an hayna Baraaw roogan dhulboobka meelin roogan nooc kasto yo iniska jaran maga kasto yo wadadan shaato kasta oo dowladeed yo wadadan mayba siin lahaa sheekada mayba leeray kuma kiili jara kalisda koojeedaa leeri lanki ka dhawow ma ogaado doonta. Hadda kiin sheegana lanki ka dhawow ma ogaado doonta. Baabuurta miina lisiinka hiri doona mayba waaye in sheegada meela maaragtay halhalanka dhimado doontan mayba waaye howlgalo badana dhii doonan sisin kaalaytan aranta infududaysaasang ma eh wala boobana haye haye wada meelina jee haqobada qarra ay dhisoy ma dareerase. Mayba siin lahaa dadka reer koraadka eh oonay mayba waaye dhargaduudka eh oo mayba waaye specially reer maaragtay reer Baydhabo eh oo Baydhabo ku jeedano meeliseedano mayba waaye dhula boobana leh. Wallaahi bilaahi mis araga haytan miid dhimadiyeetin hadda siin sheegeen qorshooyin badan iyo nay warbixino badan iyo xogag badan mayba waaye ha ii deerahayaan halay ilaa intiinu ku dawaanay ilaa hadda dhatiyo information badan mayba waaye laha sheegay warya bilaanta asaaynin saarten owlaadin agoontayten hadda siin digeen. Wallaahi ammaankii masow isteeshinka ka dhex jarta hooda lata isteeshinka dhatisa mayba waaye birqobatuude haboodasa dhakab dhakab.
Baawarka hoosleyn ku dhagaas lan ada mayba waaye in sheegada lankiindigi maka digna leri. Mayba waaye siin digahay manooladin miidatin dhula booban intii sin latin mayba waaye bilaanta asaa inin saartan intaas farmiin ee siin wada. Walaa unteena sheega maynka talagalna, laakiin mayba waaye qorshooyin badan ajar dadkalada siin ku faa'iidaysadan fadahayan. Reer Badhaw, heer Baraw afar afara siin maran dhulshona maqaatamow. Dhismo kasto la dhiso mayba waaye shiid kasto laka dhis wal kasta laka dhisa dhulkaasay dumisa an dambooy agaf agafa an damboytu wayda dumii doona. Mayba siin sheegay bilaantin oo asay saaran aragahaya mayba waaye meelasay kuroogaasiin laha hoysin kuroogu waytan ana mi'i eedas. Guddoomiyaha maamulka Shabeellaha Hoose usiina mayba waaye walyarowko walnashiishko tili sheegaya walyarowko. Maadaama halay la qayli kasar usiina mayba waaye in sheegada tilaabo yara yaqaadi haaba yaraatoy tilaabadiisu isku yaraatoy maaragtay mayba lena mahadsanto, laakiin mayba waaye hoole mayba waaye hool badanga meele taalla suuqasay liboobay Afgooy oo maaragtay meelasay ilaa maaragtay dhulkaasay dhul oonay danwadaagahay ilaa mar dambe mayba waaye baaritaan hasuubini ada marka adaleta mayba waaye war una oo adduunyada geesja roogna Afgooyna weligaan anseeno una oo baawur saaragna ley jidka maraano amba la gado ley jidka baawur oo noo saaragna nahniinku dhiibay Afgooy jiiradeen kasaana ya meel la boobahay intii xaarangata war kasta sheegahayna adagi meelo oo ha ku jeeday deegaanka hay ya may ballataa oo wili meelo roogdo oo xilnaad hayte aranta baaritaan maduun hasuubini mayba ha ogaanay timinis haddii lay maduun sheegni ogaadase eed iyadan ku xumo. Si kasta haato haddana mayba waaye hoolfayle maaragtay suubidi tilaabo yagaadi ma e Afgooy shileediye ee reed nagoy ha caasimadiya maaragtay dhulyo la boobahaye war meega mar ada xillikiin dhiibi oo xilkana lakoo usi xilka Ilaahay lanka walaagiis hangore xiljay qobsada adduunkana mayba waaye in sheegada sharafta tiita i sumcadda walla siisado male oo ka aragno adiina xilka ay koo usoy, laakiin Eeda Midoobe iyo Lafta Garan iyo Aadan Lafta Garan dhulkiyo meelo ka boobahayaan maadaama ada title oo guddoomiye oonay deegaanka ku jeedanaad ata bariyay social media hay ka dhahargo warqadada hasaarti oo ada leta dhullo boobo koro ma leh walla dhiso koro ma leh ee mayba waaye rojini amarkaasa koobahoy xilkay koo usoy dhib ma leh, laakiin mayba waaye sumcad i sharaf i karaame meelo kulu kadaasa baradambana mayba waaye maamul al maamulki meelo koy ee xilka sideed hordhaan hanqobati ama la hanqobada doonta, laakiin hoob adiina nagata mayba waaye in sheegada dameer oo malabka roran ada nagata oo mayba waaye dhulkii la boobahay adiina magaagi kaytalki meelo ada maaragtay deegaankii ha ku jeedo la kiishagaysada sida maaragtay in sheegada Ibraahim Shaamow amal eedyadaan ku humo mayba kaera lahaaye tillaabada wargada Afgooyada hasaarti amal wargadaas lamid eh oonay Baraawo ku saabsan yakin ku baahangna meelaan ku bahi xaaladda akhyaaray hadalkay hoysin reed iila socdo jartan mise iila dhegan jartan mayba era jaray ha war Digil i Mirifle mayba dhii doontee intiyo Falastiinta Soomaaliya nagadan oo meel kastiyo ka dulmanyin, meel kastiyo laka dhibaateeyo, meel kastiyo oo maaragtay hataa karaamadiyo haddii leeyin in la hayna awoodiyo liidato wal in isku reebo korna shiid o tuureeno idoojo maaragtay laku burbursado bilaantiyo la korkoro oo araga doontaan hoysin wal isku reebo ay tan mar kasta ereygaasaas inka nagnagaay. Okay, hiraabtun farmiin mayba hay deertay, farmiin mayba hay deertay oo Facebookan hageli hoysin aragdan iyo hooba kaleed oo mayba waaye lang mas-uule oo reer Shabeellaha Hoose ee Shabeellaha Hoose ku jeeda magaajey waaba siin sheegay Injineer maaragtay Maxamuud Aliyow Ibrow oo uu sileeyey mayba waaye walaalayaalow Falastiin banhiiliyaasana reer Baraaw manhiilidana ee maaragtay karamana siidana dhulkaanoo la boobahaye ugu yaraan hataa maaragtay jacmaniil ertaana uu soo leey eedyadaan ku xumo maaragtay sheegada inti dad mas-uuliyiin eh Oo mayba waaye heerkaas la deersi deegaanka ku jeedan, dadka weelowna dad magaaga leyliweedan oo deegaanka ku jeedan. Saas oo kale haananu waaba ka faraxsanyina awlaadug meelo ka gayliyaan isku dhaafaa hoolin weeda unii basin taageersan injineer saalan hoos saas ku leeyi mayba waaye dhulka baraabay haboobay USA meelo ka leeyi oo ka faraxsanyi oo USA leeyi ana la taliyaha madaxweynaha ahaa waa adduunyo gadoomu eedeedaan kuma. Warqadii ana hiraabtun ana siin halay markii live-ka ana kajari ana siin sheegay askarti Shabeellaha Hoose meelunga ka rafaadana laka baabi'iyey, meelunga maaragtay walaagi school buliisiyaha ka tababardan meelunga la sheenay, meelunga baaha ka dilay, meelunga iska deldelan ana siin lahay magacyaaljo hoysin araga haytan iyo ho kale liis iyo waano 50-ki lang ana siin sheegay waano warqada, laakiin mayba suubiyay warqada ciwaanja bes ee hagaadi iyona meelinka damboyta bes ee hagaadi. Mayba diidinaay magacyaalka askarta iyona lambareed iyo inti la arag ya diidinaay waato warqadaha oo magantii ho kale. Ciidamadun isin araga haytan lanka hooska saxiixin fiiri Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamow, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, usi ka saxiixin askartun usi laha ku wareeji Shabeellaha Hoos yalan tawbari dufcadinka damboytihayan iskool buliisiyaha mara maaragtay shaga tababarjo ha kusidan haqaaday diyaari hasaaray Lafta Garanga ka wareeji Baydhawi baaha ka dilahayta Lafta Garangna walaalyay ana Baraawi tirsaday dhulki dadkaasay askartaasay lahaayeen intii oo ilaaliyaan lanka talagalay oo han tawbaradan han dhaaradan iyo usiina meela ka boobahay usiina lankun isin arag haytan Shaamowliley dambiilo waaye, mayba waaye maaragtay qaa'inul wadan waaye sida lakala xisaabtama lahaaye ka talagala reer Awdigil. Eedyadaan mahadsantiin. Akhyaaray, mayba aragaanay maaragtay safaaradda Suudaan oo mayba waaye lan reer Koonfur Galbeed ee ka magacaaban oo maaragtay insheegada meeli dhibaato ku dhiidi leeri safaaradii alaabtii hata la bilaqay sidii baabuurkii walaay dhan la qaaday. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya, wasaaraddii arrimaha dibadda, inti maaragtay siihayaha safaaradda magacaaban yeelata siihayo waleero majar safiira la magacaabay lankii hore usu orooga laa walaa ee lankalad eliintis laka magacaabay langa hay weeri marka hiraabtum oo mas-uule magaajay masiin sheego awa oo sharawni oo ada maaragtay insheegada irbadalakii duray ada waalanta hin majar warniyow dadku mayba erayo baraa la kaanti la dulmi may enerjiga in isku dhammayto yo ba ogol inti la duleysada yo ba Ilaahay inka kala galay inti maaragtay insheegada laa walaa haadaan ada may eray marka reebognimo laha ku gudubo Digil Miriflamada laha ku gudubo wala kuleelkumada kooshaneedan qayli hayto oo maaragtay lankaaseenka ka wooda hayto reebungu heje maaha haa war lanki usilanhanki higi walaalshay haay oo mayba waaye insheegada isku beelo ha ku jeedeen ba saxiixiye yari laha ku dhammaysaday safaarad oo ma aragtay insheegada wasaaradda arrimaha dibadda landisow ee rooga yari lanka meeli laku usi hilkana oo maaragtay lankala laka bedeli landisow ee walaalshayba ogol lankun walaalshay inti meeli laku buriyo oo la maaragtay la buri ada Digil Mirifle maga oo koraad le beeta may kuleelkaas ada kahaay marka ma eye yari arrintii marka aan reed an fikri waa macquulu, laakiin haddana mayba waaye mashib ero korno walaagi mayba waaye culeysani haayan magaagani liwadaaga marka eed eedaan ku xumo safaaradii oo maaragtay Suudaan wasaaradda arrimaha dibadda inti warqata saarta safiirkii oo roog lankala meelo lang magacaab iyo oonay safiir ku-xigeenka meelina lanka safaaradda roogay ku xilka laku bursada hay buusa qaraabo ayno walaalayno ee maaragtay ehel iyo ashiiro hoose maaragtay insheegada beelo i jufudo hasku jeedan fikri marka may lankun maadaama hataa oo Digil Mirifle laha kubay usan heli waay isku qabayl buwa mayba maaragtay inshaga walaajiyay dhibaatadan lakusubiya usan fiirsan ilaan siyaasiga ma ogol lankaleed oo mayba waaye siyaasadda ha ku dhex muuqdo oonay beeli tiitis mise jufada tiitis ah waayo idunga kii ariiryahay ba aaminsanyi saas daraadiye maaragtay inshagaada dhibaatada walaajiyay lakusubiya raallo unkuey tan kaleed shalmay geerada isku dhaafi Laakiin wala ana hiraabtuma mayba madoha qoray maaragtay madaan aragay masabar oonay ligof oonay wafdigii oo maaragtay madaxweynaha kumid haayeen oo halbeel le madaan aragi oo Roomi iyo roogan masabar ha galeen, haddana masabar jontiyan hagaadiya meelaha dhiki. Dowladdii 4.5 full lahaay, dowladdii dowlad federaal lahaay, dowladdii dowlad Soomaaliyeed lahaay, maaragtay Soomaali oo helis eh oo maaragtay insheegada beela caalamkan helis le Xasan Sheekh halkudhigay haay. Mayba an fikireen inti eta Xasan Sheekh oo helis le beela Habargidir. Qoraalkii hadhiki markaan qoraalkii hadhiki ku kambiya haddana mayba ha ii dhiiday. Warniyow maaragtay nimankun ma qaldan, adi qaldan awoosharow may ka qaldan, may ka qaldanaa he dadka Digili Miriflaga ma e dad oo ma aragtay iyo isfadaayaan mise has aruursiyaan mise langlanka kalead walaaji ee fadaw maaba ka jar. Tusaale ahaan Eedmidoobi inta koy usoo maaba lang azumne maaragtay iskuroora inta koy, okay, ama koy mise koyna inta maduusa koy ay wedi mayba waday maaragtay insheegada sagaal qof ay ogalay galay ee hal qof Digili Mirifle la socday ma leh, sagaal hadame eh oo kulligo mayba waaye insheegada jufadiis oo mayba waaye oo hoos ale hows sheena lahay hataan eedaan ka faraxa lahay waaba qadin soo biin lahay. Sagaalan galay galay ee sheendhadi shan kumid ee isdhiibeen hora aan bahan, afaraa hertay, afartina hilahaayana oo muhiime nagada. Okay, marlamaada markusii horeytiya koy holangaseedi Eedan Midoobo dadki Digili Mirifluus eheljay hay garaabadiis hay reewankahay meelilooga intiusa la kulamo oo usan la shiraan way indiidi ay indiide oo USA maaragtay protocol lee langalay galay eh langlanje ma la jar. Okay, Xasan Sheekh yakoy qaraabadiisa haweedii, qaraabadiisu haweedii mayba waaye mise Habargidirhaa mise jinaadan kulijo heewiiliskara aw heebii haweedii in adeeradiisa haweedii naasnuujihay wal fayle suubi sababtee mayba waaye danka reebanka hoobusu meelhanba oo lambama haweedado hows lacala walan haweedadowna lankaleed oo korsaara ee haweedade walaas may kusii taron oo shib anu kusii eray. Safiir ku-xigeen safiirka ya kuwaaladahe maaragtay insheegada wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Fanax lankileeray shalmay geerad Switzerland akoy Geneva meeleera waseedi. Ilaahay kheer siya maaragtay insheegada dadki meelo roogen walaalnyo haayan lan walaal ee ninkooy amal yo leeg mayba waaye is aruursadeen hotela mayba waaye five star ee lahankiray 800 lahankiray oo maaragtay xaflad yo kasuubsadaan lankun yo haka dhawaayan lanyo kuwiinayan fadaayan amaanoorey lang meele safarka ang raho iyo waaye usiina diyaarad tikid andata retorne ya maaragtay goosaday. Si kasta haatoy qarasha la galay Faadama Abuukar qaar ilaahaysi hataa Mirifle ma ah ariito hotelka kareeyasi Digil waay. Alumuum may badhiiday inti maaragtay insheegada lanki xafladii lansuubi la fadaay walaalnyoje hawiineen la fadaay oo qiimean la fadaay libalami ogolo eri last minute maalinta oo baryay ama la balansiyi oo ka amal cusmaanay oo mayba waaye ma sheego karo oo maaragtay harfaanada oo meelasay roogdo hebelay hebelay leeraw magaaja ma sheega ayaalka xaafadda eh iyo lankiliki mayba waaye iyo waday meel shiisheen waday maaragtay hiraaboodkii mayba eray maaragtay baryay makooyo koran shukaansiya gale ogaay laakiin isku shibari wala berjoon shisheegto islahay. Okay, dadka kiijoba ku dhuumadaayan lan walanku baahan maleh dadku meelu roog lan baaha hayta maleh iska filinyin kullijo laakiin langa kooy marka leera may fadaayana lanka walaalnyojo eh lanka walaalsho eh intiyo qiimeengan suubiyan oo ugu yaraan mayba waaye ummado kale day lanjo hadhawaayaan isigna ma ismuuja intii oran lanjo ugu yaraan maaragtay masabarkoo la galan uqdad iyo maaragtay siyaasad iyo sheeko kale tagi isku dhig laakiin mada meel binaangan isku koy masabar inta la isla galo la isla gadayo qalada wal yo biyan iyo laku fadahay ama la aaminsin war qalada way siin ku dhiibe markastiisin banaanka koytan dadka meelu roog adama siin ku fadaayan. Alumuum mayba waaye Way dhuumaday. Ma sheego ana hebel, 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 ana mayba waaye oo ana ballangni oo dhuumadan may jara oo isara way arage liki hodey way arage masabar isla gaar way ana masabar ana iban fadaan. Laakiin marka ada idatiiteeda inkoyta, martaada ingata magaalada ana rooga, marka ada inkoyta mayba waajib ii ahaa azumaad iyonay xaflad wiin hoona ana keenka suubina inti ugu yaraan mugaayado ana kajeeyo isla fadheeno war hadhawaa walaalkeena keero saxanka bariiska isla aan. Alumuum noowada dhuumadan lan baahan male. Ugu dambeyntii raalahada erdinsoor haweer dhamahayana dhiba jaraan male. Hello. Inboobsi live ka jare may ka dheegahay hooba oo wal muhiim, wal muhiim ee hooba jaran inboobsi live ka jara may ka dheegahay, laakiin an lay ka dheegahay. Ha, okay. Idami live ka jara hooban eri, it means mayba waaye waa. Si kasta haatoy muhiimadda mayba waaye in sheegada dadka intiyo maaragtay in sheegada la dulmiyo yo ka qanacsan, intiyo dad yo ku dhuumadan yo ka qanacsan, intiyo maaragtay halhal inshal fariiran yo ka qanacsan, intiyo la gumaysada yo ka qanacsan, intiyo isneebadan yo ka qanacsan. Si kasta haato, laakiin una muku daalana, maaragtay muku aajisaana, daba dareerana, eed iyo eed aan ku xumo reer Switzerland, Geneva, especially gaar ahaan dadka sida tooska ee khasaaradahan deerti, especially mayba waaye, maaragtay Faadimo Abuukar, maaragtay oo hotelka kirayti, beesadiiyo shileediya dhiibti, i khasaaradiya ka dhiidi, dadkii kaledo maaragtay shaqooyinjo iyo walaajo fasaxa qaadan oo lanki hadhawaayan lahaayeen, yoona maaragtay khasaaradaas ka dhiidi. Doctor Amanori oo ticket andata return ee goosadi lan usun kasaana oo mayba waaye in sheegada qaraabadu wan maaragtay nin koyle leeri usu ticket han goosadi usiina mayba waaye adikin taala leeri anjiil ku rahi war dadka mayba liyaabadho horta lan habara qaba lelkaley, lan masuulu lukaley, lan oo mayba waaye se eley, lan oo saas eh oo haddana mayba war adduunyada bilaanta mayba waaye dadka dhon bilaan isticmaalayaan mise lama caamilayaan mise maaragtay lan wala shukaansadaana male, laakiin farsamo iyoonay maaragtay aqlakada la weydiye. Isin anyuuro hoob isin aragdan besa dhareerkin ley tifaka eray isku maaragtay war fiiri lan ku sheego sida kiin leeyahay hataa mas'uul lu kiin leey lan hiblo adan ku filadaan ariito iyaal suuq iyaal TikTok amise meeloob hataa naasu ka feedun hoobus araga mayba waaye ka guursaday khudbasare wal naarad lay weydiye mayba waaye in sheegada wal o toosan iyo nidaam iyo maaragtay in sheeg walaan sumcadda walkiin dhimaayan hataa mis erow. Meel yo hadag inka hirinaana weli joba lan walan aragna haan makasa kor. Habad sawdada badana siin weelasaan male iyo nay malmalkii walajin, maaragtay si kasta hato isinka in dambaajidana mayba waaye, mayba siin lahaa, maaragtay, inis badanaada, maaragtay intii oo macquul isu helida, inis gurmada, inis hiiliya, reer Baraawna ay garab surmoy, ayn hiiliyoy, ay maaragtay taageeroy, shaydhaamiinkun ja iyo ju ay ha ku eroy, mardhow yebo mayba waaye in sheegada sida oo qorshahan hadda warbixintan helay, haan hadda meelo roogaan yo oo caafimaad oo qabaanba meelon roogi doone, lan lugtis ha goti ilan maaragtay in sheegada qaraxa ka dhamadililey ilan madajay oo fariir ka jar aynba meelo laha ku wada doone, qorshe wiinga jare, hooda askar hakii duulaso, ada ha ku weeraraasadan gabna adduunyada farsame jarta, baawurka le hoostis dhakabna naskasiyahay. Is ilaaliya bilaanta asaayka nin saartan owlaada ila agoontaynay ha ku tabaasiin laha reer Mirifle, reer Baydhabo, reer Awow, reer Awow Jinay, mayba waaye in sheegada reer maaragtay Kaftaagaloy, reer mayba waaye reer Awgareen, meelasay dhibaatadiisin kuwadan ha ku taba, ummataasay Ilaahay ay badbaadiyoy. Maaragtay in sheegada lanlanjeyleha ka duula oo maaragtay ka fadhiya may oo kiyowle adduunyada hor ma aragna. Marka mayba waaye in sheegada isigna shacabka etin dulmiga dadka suubiyaayaan in adeernimo inin fiiriden, qabiil inin fiiriden, lankuwan yahiga inin fiiriden, lan la dulmiyo hoobada aragda walaalow jac ku dheediina mayba waaye Ilaahay maaragtay in sheegada kiin gargaaray war salla ala nabi.
Hiraabtu mayba maaragtay inshagada live-ki halay ana hagalaay dhaleecayaayey oo mayba waaye inshagada meelo soo kaqayliyo oo dad booteo warjayha iderey Abdifatah Mahad owsiley. War ninkan waa waaliya, meeluhu ku waaya ku qaylinooya. Aniga aan kula hadlaay, iska dhaaf madaxweynaha, iska daa oo guddoomiyaha baarlamaanka iska daa. Ani oo Abdifataax Mahad shan gurigan Baraaba ku leeyahay, xeebta ku taal, hotel waaweynaan ku dhisi rabaa. Ama lahaati maay ususaydheeloo nagatay Baraaw, maay 20 jaroo nagatay Baraaw, maay insheegada may Baraawi maaragtay insheegada meeli insheegada tuuladii Awdiinle eleenti hayti wa nagatay. War runtu run hooba koyto Awdiinle, Awdiinlega naftirjeeba awlaadisa maaragtay haddii weydiyahaye Awdiinlada baleska haysada mayba waaye aba Awdiinlada baleska haysada ha ama Baraaw ambahaasa. Marka mayba siin lahaa rooga dulmiga dhaafa, dadkiisin dulmi haytan ee mayba waaye ku rooga, mayba waaye ku rooga, ku rooga, ku roogaa siin lahaa oo isin rooga waytan. Kolley bilaanta asay hooba oo maaragtay sheegada 4 bilood lay wadaasa ha isigna aakiridin iska luwaraysadaana. Marka insha Allahu mayba siin lahaa dulmiga ay dhaafoy dadka shacabka e in adeernimo iyo qabiilkiisin wala ka taageeraysan isku dhaafa, runta sheega, cadaaladan heliya. Reer Baraawo Falastiinga ena eren Falastiin boyan hiiliya ee una mayna ninka hiili waaya laka leey. Marka mayba waaye waa hadal meeli inka damboy waaye. Falastiin ba an hiiliya sana Soomaaliyay ando aaya sana taageera sana una reer Baraawo dhibka la kahaay mayninka hiili waay tanga la keeri hadalkaasay. Hooba hadduu ada ku heli waayta Ilaahay adi hakiinage ad oo saasan oo waadoso laka arga doon hoob Ilaahay raalleed hooba kaleed maaha walaalka oo dulman an heeli eedyadan maasintin warka siinka badi. Insha Allahu may kaladoo siin sheegay Lafta Garan walaajay ha dhammaysadii maaragtay mardhow doorasho oonay boobsiis eh oo maaragtay isku kudoy iska fuugso ee suubiifadahay, laakiin mayba waaye dameer weeri ama lay lamid eta. Insha Allahu xildhibaanada way shal diri doona tiimamka oonay wala diyaariyahayaan liis iyo hooba fadaasan oonay wala qorahayaan way wada haaya. Insha Allahu habandhi ka doogna hoob Ilahi raalli ku nagada qari caafimaadaasin raja insha Allahu. Muhiimadda mayba waaye cadaaladan heelana reer Switzerland Geneva dhibkiisinsiin deeray Isaaq Fanax siin kasuubi qarashki lasiin geli anyuurada lasiin kurahi uurkin biishaan bi alla ka shabayasin lahaa. Faadama Abuukradiina mayba ka lahaa habaryaray eedaan mahadsanta meeli walaasada kubidi bedelja walbadan Allah kin geli mirafleegu mayba waaye waa ama maaragtay arantay baraa walla siin ku warsada iyonay ama maaragtay in sheegada dadku qurba jooga hamayba waaye khafaaradun maaragtay aynin magacaabo iyo hooladan qobada korna awoodan hayn ama ku warsadaayan yes are. Marka mayba waaye aafiya haddu ku damba mayba waaye lan ay laka mashquulnay lankii hasiin weerdhido maaragtay siin arago fadahay siin arag anseeda markaas waqti siya lanki kaleed maaha anib hadda hanoonti ilroga hiraabtun aragaw meel dheer anoo ku aragaw mayba waaye maka baran timinas lan hollaanga miihi aniba mashquulsan ho oo horkooyo oo saasle iska salaagna maahine lan inteena weydii hibalo antiro hotel hortis ana fadheeda mayba waaye meele maka gosoan. Marka isigna saas weela eediyadan mahadsantiin khayr caafimaad sin raja. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.